Mowduuceena maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida ay ku aasaasantay mid ka mid ah warshadaha ama shirkadaha soo saara gawaadhida, taas oo magaceedu gaadhay dhammaan adduun weynaha. Ninkan oo lagu magacaabo Kiichiro Toyota waxa uu dhashay Juun 11-keedii sanadkii 1894-kii, isaga oo ah midka ugu weyn carruurta uu dhalay aabihii oo lagu magacaabi jiray Sakichi Toyota. Waxa uu ahaa mid jecel cilmiga sayniska, isagoo heerkiisii koowaad ee jaamacaddana bartay takhasuska injineernimada makaanikiska. Waxa uuna ka baxay jaamacadda Tokyo University sanadkii 1920-kii. Markii uu dhameeyey jaamacadda, waxa uu ku biiray kombani uu markaasi aabihii lahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Toyota Boshoku, isaga oo maamule ama mas'uul ka noqday qaybta wax soo saarka. Kiichiro ayaa u safray magaalooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen San Francisco oo Mareykanka ku taala iyo Oldham iyo London oo dalka Ingiriiska ku yaala, intii u dhaxaysay bishii July ee sanadkii 1921-kii ilaa bishii February ee sanadkii 1922, si uu u kororsado khibradda dhanka warshadaha, isagoo markii dambena safarkiisa ku tegay magaalada Marseille ee dalka Faransiiska, isaga oo ahaa mid aad u xiiseeya wax soo saarka dhanka gawaadhida. Sakichi Toyota oo ahaa aabihii ayaa sanadkii 1926-kii aas-aasay shirkad soo saarta gawaadhida, iyadoo shirkadaasna aad looga soo dhaweeyey gudaha dalka Japan, isagoo Kiichiro ka mid noqday madaxda shirkadaasi. Kiichiro ayaa ahaa nin aad u xiiseynayay ama aaminsanaa wax soo saarka dhanka gawaadhida, isagoo sababta ku sheegi jiray in dalkiisu u baahan yahay shirkad wax soo saar oo dhanka baabuurta ah, sidoo kalena ay jirto faa'iido kale oo dhanka dhaqaalaha ah, isagoo safaradiisii kala duwanaa ee uu ku tegay dalalka Yurub iyo Ameerika ay kor u qaadeen doonistiisii ahayd inuu soo saaro gawaadhida. Shirkadda Toyota ayaa wax soo saarkeedii ugu horreeyay ee dhanka gawaadhida samaysay sanadkii 1933-kii, iyadoo wixii ka horreeyay sanadkii 1936-kii wax soo saarkeedu hoos imanayay shirkado kale oo ay ku sameynaysay oggolaanshiyahooda ama liisankooda. Moodeelkii ugu horreeyay baabuurta ay soo saareen waxa uu ahaa Double A Sedan, isaga oo gaadhigani u qaab ekaa qaar ka mid ah gawaadhidii hore, kaas oo ay shirkado hore soo saari jireen. Sanadkii 1937-kii, shirkadda Toyota ayaa noqotay mid iskeed u shaqeysa ama wax u soo saarta. Isla sanadkaasi ayaa Kiichiro laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda, iyadoo shirkaddu ku jirta waqti wanaagsan ayaa waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo dagaalkuna uu saameyn ku yeeshay wax soo saarkii, iyada oo dowladda Japan ku qasabtay in ay sameeyaan gawaadhida taraagga ah si loogu qaado ciidanka dagaalka ku jiray, iyadoo lagu qasbay inaanay samayn karin design kale ama moodel kale. Markii la soo gaadhay sanadkii 1947-kii bishii January ayaa waxa ay sameeyeen noocii ugu horreeyay ee gawaadhida caadiga ah, isagoo gaadhigan magaciisu ahaa SA. Markana waxay oggolaansho ka heleen dowladdii markaasi ka arrimaneysay gudaha dalka Japan. Iyadoo aan waqti badani ka soo wareegin, Toyota ayaa waxaa soo food saaray dhaqaale xumo, kaas oo ay ku dhowaatay in ay kacdo ama meesha ay ka baxdo, balse waxaa gargaar dhaqaale u fidiyey bangiga dhexe ee dalka. Toyota ayaa ka soo kobatay dhaqaale burburkii ku habsaday, iyadoo sababtuna ahayd dagaalkii Kuuriya ee wakhtigaasi qarxay, iyada oo ay uga faa'iidaysatay kadib markii Maraykanku uu ka dalbaday Toyota inay samayso 1000 gaadhi oo noociisu yahay taraagga lagu qaado ciidanka infantariga. Tanina waxa ay ka caawisay inay helaan dhaqaale xooggan oo ay kor ugu qaadaan hawlihii iyo shaqadii ay qabanayeen. Qaar ka mid ah madaxdii iyo shaqaalihii shirkadda ayaa bilowgii sanadkii 1950-kii u safray dalka Maraykanka, iyada oo sababtuna ahayd inay training ku soo qaataan warshadda Ford oo iyaduna ahayd mid soo saarta gawaadhida, balse ka horreysay Toyota. Runtii waxaa la sheegaa training-kaas ama tababarka ay Toyota ka heshay Ford inuu kor u qaaday aqoontoodii wax soo saar. Kadib markii ay soo laabteen, waxa ay markiiba soo saareen noocii gaadhi rakaab ee ugu horreeyay, kaas oo magaciisu ahaa Toyota Crown. Halkaasna waxaa ka bilaabmay hayaankii wax soo saarka gawaadhida caadiga ah ee Toyota. Nasiib darro, markii la soo gaadhay sanadkii 1952-kii, waxaa geeriyooday Kiichiro Toyota, isaga oo aan arkin Crown Toyota oo suuqa ku jira.
Sababta oo ah gaadhigii ugu horreeyay ee rakaab ah oo ahaa Crown Toyota waxaa suuqa si toos ah loo soo geliyay sanadkii 1955kii. Gaadhigan ayaana sumcad dhaqaale iyo soo dhoweyn ballaadhan ay ka heshay Toyota. Bishii Noofambar ee isla sanadkaasi 1955kii ayaa Toyota waxay soo saartay gaadhigan oo lagu magacaabay Land Cruiser, iyada oo u kala dhoofisay Latin America, Philippines iyo Burma oo haatan loo yaqaano Myanmar. Markii la soo gaadhay bishii Juun ee sanadkii 1957kii ayaa waxa ay xarun ka samaysatay Thailand. Isla sanadkaasi bishii August waxa ay xarun kale ka samaysatay Australia, balse xaruntii wax soo saarka qalabka ee ka baxsanayd gudaha dalka Japan waxa ay ka samaysay dalka Brazil sanadkii 1958kii. Bilowgii sanadadii lixdameeyada, dhaqaalaha dalka Japan ayaa cirka galay, inagoo halkaa ka arkayna in Toyota ay kor u qaaday dhaqaalihii dalka. Nasiib wanaag, waxaa iskugu beegmay Toyota xilli dhaqaaluhu kor u kacayay, sidoo kalena dowladdu ay sameynaysay korna u qaadaysay kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan waddooyinku. Toyota ayaa albaabada u furtay in dadyow aan markii hore lahayn gawaadhi ay iskood u yeeshaan gawaadhi, kaas oo ay iyagu mulkigiisa leeyihiin. Balse Toyota may ahayn mid keligeed doonaysa inay noqoto warshad soo saarta gawaadhida, balse sanadadii lixdameeyada waxa ay maalgelin ku samaysay shirkadihii kale ee iyaguna soo saari jiray gawaadhida si ay kor ugu qaaddo dhaqaalaha dalka Japan. Shirkadahaasna waxaa ka mid ahaa Hino oo iyadu ah shirkad soo saarta gawaadhida waaweyn ee ay ka mid yihiin taraagyada, basaska iyo kuwa xamuulka qaada. Shirkadaha kale ee Toyota ay maalgashiga ku samaysay waxaa ka mid ahaa Daihatsu oo iyadu soo saarta gawaadhida yaryar ee rakaabka. AG Toyota oo ahaa madaxweynihii shirkadda Toyota ayaa is casilay markii la soo gaadhay sanadkii 1981kii, iyada oo lagu bedelay wiil uu dhalay aasaasihii shirkadda oo lagu magacaabi jiray Soichiro Toyota. Ninkan cusub ayaa dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey shirkadda, isagoo sidoo kalena kor u qaaday wax soo saarkii shirkadda, iyada oo bilowgii sanadadii siddeetameeyada Toyota ay ku guuleysatay abaalmarin ay ka heshay dowladda Japan, taas oo ahayd abaalmarin dhanka tayo wanaagga, iyadoo sababta ay ku heshayna ay ahayd in wax soo saarkeedu yahay mid tayo wanaagsan leh. 10 sano kadib, Toyota waxay soo saartay nooc cusub oo gawaadhi ah, kaas oo magaciisu ahaa Lexus. Balse intaan suuqa toos loo soo gelin moodeelkan Lexus, waxaa hore suuqa ugu sii jiray noocyo hore, kuwaas oo la kala odhan jiray Toyota Crown iyo Century. Balse markan Toyota ayaa tartan xooggan kula jirta shirkadaha wax soo saarka gawaadhida raaxada ee kala ah Mercedes, BMW iyo Jaguar. Ilaa iyo sanadkii 1983kii shirkadda ayaa samaysay maalgelin ay kor ugu qaadayso magaceeda iyo wax soo saarkeeda, iyadoo ku kharash garaysay lacag kor u dhaafaysa balaayiin dollar. Moodeelkan Lexus ayaa si buuxda suuqyada u soo galay sanadkii 1983kii, isagoo suuq ballaaran ka helay dhammaan adduun weynaha. Toyota ayaa sanadkii 1990kii kor u qaaday wax soo saarkeeda, iyadoo soo saartay moodeelo cusub, sidoo kalena wax ka beddel iyo casriyeyn ku samaysay noocyadii hore ee suuqa ku sii jiray, iyadoo soo saartay moodeelkan oo loo yaqaano T100 iyo weliba noocyo kala duwan oo SUV ah, kuwaas oo uu ka mid ahaa Camry Solara. Markan waxa ay kor u qaadeen noocyada gawaadhida tartanka oo uu ka mid ahaa MR2, Celica iyo Supra. Saddexdan nooc ee gawaadhida tartanka ah ee Toyota ayaa noqday qaar caan ka dhex noqday dhammaan adduun weynaha, iyagoo caan ku ahaa tayada ay lahaayeen iyo qiimaha raqiiska ah ee ay suuqyada ku yaaleen. Markii la soo gaadhay sanadkii 1997kii ayaa Toyota soo saartay nooc gaadhi oo aan hore loo arag, kaas oo suuq caalami ah helay. Toyota Prius waxa uu soo baxay bishii Disembar ee sanadkii 1997kii. Labadii sano ee u horreeyay waxa uu ahaa mid laga heli karo keliya dalka Japan gudihiisa, balse 2 sano kadib waxa uu suuqyada caalamka u galay si caadi ah. 2007dii ayaa Toyota wax ka beddel iyo dib u habeyn ku samaysay gaadhigan oo lagu magacaabo The Tundra, iyadoo ka dhigtay mid casri ah, iyadoo lagu farsameeyey xarumaha ay ku lahayd dalka Mareykanka Oo ku kala yaalay Texas iyo Indiana. Isla sanadkaasi, gaadhigan oo lagu magacaabo Toyota Camry ayaa ku guuleystay gaadhiga sanadka. Toyota ayaa markan samaysay xarumo cusub, iyada oo ka kala furtay Ontario oo ku taala dalka Canada iyo xarun kale oo ay ka samaysay dalka Maraykanka. Balse iyada oo shirkaddu meel wanaagsan ay marayso ayaa waxaa saameeyey dhaqaale burburkii adduun weynaha ku dhacay sanadkii 2008-dii, iyada oo wajahday dhaqaale xumadii abid soo martay muddo gaadhaysa 70 sano. Si looga baaqdo dhaqaale xumadaas, waxa ay shirkaddu ku dhawaaqday inay yarayso wax soo saarkeeda. Waxaa sidoo kale shirkadda soo wajahay eedeymo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in lagu eedeeyey in gawaadhida ay soo saarto ay leeyihiin xawaare xad ka bax ah, kuwaas oo galaaftay nolosha dadyow aad u fara badan, iyada oo lagu qasbay in ay dhimaan xawaaraha, sidoo kalena ay wax ka beddel ku sameeyaan qaybta ama dhinaca uu darawalku ka fadhiisanayo gaadhiga. Taasina waxa ay keentay in qaar ka mid ah madaxdii wax soo saarku ay iscasilaan. Raggii iscasilay waxaa ka mid ahaa Katsuaki Watanabe oo ahaa madaxweynihii shirkadda ee wakhtigaasi, iyadoo lagu beddelay Akio Toyoda, kaas oo uu awow u ahaa aas-aasihii Toyota. Sanadkii 2011-kii waxaa Toyota soo wajahday khasaarihii u weynaa kadib markii xaruntii dhexe ee wax soo saarka uu burburiyey dhulgariirkii iyo sunaamidii dalkaas ka dhacday, taas oo sabab u noqotay in ay istaagto wax soo saarkii iyo dhoofintii, kuna qasabtay inay u wareejiyaan xaruntii ay ku lahaayeen dalka Thailand. 2013-kii shirkadda ayaa samaysay soo kabasho baaxad leh, iyada oo 2013-kii iyo 2014-kii samaysay, sidoo kalena dhoofisay gawaadhi kor u dhaafaya 5 milyan oo gaadhi, iyada oo noqotay shirkadda soo saarta kala badh baabuurta laga wato adduunka korkiisa. Bishii August ee sanadkii 2016, Toyota ayaa si buuxda u yeelatay shirkadda Daihatsu oo markii hore ay saami ku lahayd, taasina waxay ahayd tallaabo kale oo kor u qaaday wax soo saarka shirkadda. Sidoo kale, Toyota ayaa dib u casriyeyn ku samaysay noocyadii hore ee gawaadhida, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Corolla, Crown iyo Camry, iyagoo dib u casriyeynta kadib helay suuq ka badan kii ay hore u haysteen. Toyota ayaa noqotay shirkadda ugu ballaadhan ee laga isticmaalo meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Koonfur Bari Aasiya, Koonfurta Aasiya, Bariga Dhexe oo ay ku yaalaan Carabtu, halkaas oo ah suuq aan caadi ahayn, maadaama oo aynu aragno wadamada Carabta oo aad u wata gawaadhida shirkaddu farsamayso, Afrika iyo weliba Waqooyiga Ameerika, iyadoo magac xooggan ka heshay dhammaan adduun weynaha. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta. Haddaba daawada, hanaga ilaawin inaad YouTube-keena subscribe garayso, barteena Facebookna aad follow garayso. Mahadsanid.